Waxa ugu wanaagsan oo Ilahay lagula xidhiidho subxaana wa tacaala waa asmaadiisa iyo sifaatkiisa min khilal iyo Qur-aanka, alqur'aan. Horta Qur-aanku waa nuur, waana hadalka Ilahay, waa shayga keliya oo aan makhluuq ahayn oo kownka yaalla. Waa kownka maarata, shayga keliya oo makhluuq oo aan makhluuq ahayn oo kownka yaalla waa Qur-aanka. Marka Qur-aanku kula xidhiidhaya. Ilahayna wuxuu uhi: "Ina hada alqur'aana yahdii lilatii hiya aqwam." Aayaad tiro badanna Ilahay waa ku tilmaamay. Waxayna la mid yihiin maalan Qur-aanka kan qaata iyo kan Qur-aanka aan qaadanin maxay la mid yihiin? Waxay la mid yihiin mathalu lfariiqayni kalacma walasam. Kan Qur-aanka qaatay iyo kan Qur-aanka diiday waxay la mid yihiin sidii nin indhala oo dhagala. Nin indhala oo dhagala maxaa lagu samayn karaa? Sidaad ula tacaamulaysa? Ma taabashaad kula hadlaysa? Nin indhala oo dhagala ya wasamiici walbasiir, iyo mid indha qaba oo haddana dhaga qaba, hal yastawiyaani mathala? Ilahay baaba ina weydiinaya, wuxuu leeyahay, war labadaa tusaale may samayn. Ninka markaa nuurka qaato oo Qur'aanka qaata oo ku dhaqma, dee kaa wey iyo shareecada. Marka ana waxaan tusaaleana ku siin lahaa tusaalayaasha, ani macallin baan ahay, tusaale waa waxbaa lagu fahmaa. Waxaa jira qisa ay niman wadaadi iga sheegeen. Waxay tegeen waddamadan Yurub, waddan ka mid a waa hadda. Dabeetana nin bay ka sheekeynayeen oo waan si fiican baan dhegeysta, ku soo celiyaan kuuri. Nin waxaa jira waddankii ka yimid, dabeetonana waxaagaa uu baydhay, xiraaf iyo balwad iyo waxaas uu yeeshay. Kadib uu jahwareer badan baa ku dhacay, jahwareer badan ku dhacay. Kadib niman baa wacdiyey. Ninka go'aan wuxuu ku gaadhay Qur'aanka inuu daraaseeyo oo uu akhriyo oo uu fahmo kuna camal falo. Laakiin wuxuu bilaabay horta Qur-aanka inuu daraaseeyo yowmiyan. Horta wuxuu akhriyaa waa 8 juz Qur'aan. Qofka Yurub jooga, shaqaalaha oo maxaya oo kadaa oo maarata, 8 juz Qur'aan yowmiyan uu akhriyaa. Wuxuu yidhi ninkaasi, Qur-aanka markaa waxaan is idhi niyow, maalinta Jumcada maad nasatid, maalinta Jumcada maad nasatid. Waxaan arkay buuri Qur-aankii oo aniga isoo jiidaya oo i qasbaya. Waxaan arkay buuri automatically anoo Qur-aanka akhriyaya, Qur-aanka si fiican u akhriyaya oo Qur-aanka i riixayaba. Waxaan arkay buuri markii dambena gartay raaxadayda iyo deganaanshaha iyo nasiishuhuba Qur-aanku ku jira. Casaabtayda iyo jidhkaygii uba kacayaa haddaana Qur-aanka aanan akhrin, ilaan deganaanshaha iyo raaxadan aan ku jiray waaba Qur-aanka. Haddaan ka dhex baxo diiqad baaban dareemaya. Sidii baa caado u noqotay. Qiraa'aadku bilaabay ninkii, qiraa'aadka ayuu bilaabay. Dabeetoonana wuxuu yidhi way ku yara adkaatay. Nin baan la tashaday, sheekho igu buuri, ku dalooli, ku dalooli, yani ku dalooli, yani ku dalooli, ku wad Qur-aanka, ku wad. Naftu tarbiya u baahantay, ku tarbiya Qur-aanka, ku tarbiya, iyadaa isdhiibaysa. Wuxuu yidhi wallaahi maka Qur-aanka haddii aanan.